Waa bil Ramadaan. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka Islaamka ah waxay ka mid tahay dalalka sida isku midka ah ay u sooman yihiin dadkeeda. Jawiyo badan kulansatay. Si gaar ah xilliga bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa jawi xamaasad leh inay leedahay lagu sheegaa. Sidoo kale waxaa jira astaamo gaar u ah oo lagu garto bisha soonqaad, waxaana ka mid ah in la xiro goobaha maqaaxiyaha ee cunada lagu iibin jiray, si lamid ah cabitaanada iyo meelaha shaaxiga lagu cabi jiray, waxaana yaraada fadhiyada dadka ee goobogoobeysiga. Waxaa la bilaabaa in goobo cusub wax lagu iibiyo halka goobo horey u furnaa la xiro, waxaana ganacsiyada cusub ee bisha furma ka mid ah sida cunooyinka fudud oo goobo lagu iibin jiray loo iibkeeno, sida saambuuska, burka, bajiyaha, kawaabka iyo kuwa la midka ah. Dadkan ayaa ka faa'iideysta bishan oo qura oo ay dadka Soomaaliyeed aada u jecel yihiin xiliyada Ramadaanka in ay cunaan. Sidoo kale qudaarta nooca jilicsan ayay dadka ka yeeshaan biyo ay ku afuraan, waxaana shaqo abuur ay u noqotay dad badan. Waxaana ka mid ah Abuukar Maxamed Cusmaan oo bishan oo qura iibiya qudradda iyo Maxamed Xuseen Weli oo iibiya cunooyinka fudud ay gaarayaan bishan dadka Soomaaliyeed.
Waxaan bilaabay xilliga Ramadaanka kowga uu yahay bilaw. Waxaa igu dhaliyey micnaha maadaama shaqadii iyo meelihii dhan oo elboorka ka shaqey jira waa xirmeen xagga daruuriyan. Adiga wixii hore xoogaa raqiisa ee tahay, xoogaa waa kaceen sida soonka soo loo galay.
Waxaan bilaabaynaa ilaa 9 saac ayaan shaqada gudaha kushiinka ku bilaabaynaa. Adiga 11-ka saac ilaa 11-ka saac iyo barka ilaa 11-kana bannaankan soo dhignaa si ay dadka afurka ugu diyaar garoobaan. Ilaa ilmisiisa adinka markii la adimo waa sambuus laga adimay waayo, arrimihiisa waa istaagayeen. Wixii kuu soo hara adiga nasiibka, haddii la adimo sheekada waa istaagaysaa. Waxaan samaynaynaa wax yar oo dadka aan u malaynayna maaragtay kalyantiga ama aad noogu xiran, waxyaalaha ay naga qaad qaadan oo tag away ay ku qaadanayeen ayaan samaynaa. Bariidka tag away lagu qaadanaa, hilibka, waxyaalaha noocaas oo tag away lagu qaato ayaan samaynaa oo isla markiiba hal saac iyo bar noo dhammaan karo.
Soomayaal badan oo Soomaali ah oo ku nool qurbaha ayaa doorbidi jiray inay ku soomaan jawiga iyo cimilada dalka aysan u suurtagelin sabab la xiriira xayiraada dibadda iyo kuwa gudaha ee saaran dalka ee uu sababay COVID-19. Yaasiin Maxamed Xasan oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed waxaa u suura gashay in dalka uu ku soomo. Waxa uu sheegay in qaar ka mid a saaxiibadiisa oo Ramadaankii hore ay ku wada soomeen halkan aysan u suuragal noqonin bishan inay ku wada soomaan jawiga wadankooda.
Badankooda way ku xayirmeen. Aniga hadda tusaale ahaan dalka Sweden ayaan ka imid, way ku xayirmeen dalka Sweden, saas darteeda way u suurtageli weysay inay soo baxaan Soomaaliyana ay ku soomaan. Marka waxay soomaan 17 saacadood ayba soomaanba ayaga hadda. Marka way dhacday in oo dadkaasi u suurtageli weysay inay soo baxaan. Soomaaliya soonka aad iyo aad ayuu noogu wanaagsan yahay, cimiladan way noo wanaagsan tahay, waa jawi wanaagsan oo kulul, inkastoo hadda gu'da aan ku jirno oo roobab iyo maasha Allah, alxamdulilah.
Dad badan oo ku nool qurbaha ayaa waxa ay ku soomi jireen bisha Ramadaan magaalada Muqdisho, balse Ramadaantan ma aysan u suuragelin inay halkan ku soomaan xayiraadda coronavirus awgeed. Maria Harlin, Goobjoog.